بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبع هداه، أما بعد. بإذن الله تعالى barnaamijkan yar waxaan uga hadlaynaa dad badan oo lagu wareersan yahay xaaladahooda. Jirada ay qabaan lama garan karo. Dhakhtar markii loo geeyo, mashiin kasta la mariyo, waxba ma qabtaan ayaa la leeyahay. Daaweyn kala duwana la siinaya, waxba uma tarayaan. Dhakhaatiir kala duwan qofka arkaya waa sidiisii. Markii wadaadada loo geeyena waxyaalo kala duwan uu dareemaya, laakiin lama xadidi karo dhibaatadiisa. Waxaan insha Allahu tacala barnaamijkan yarka ku sheegaynaa waxyaalaha qaarkood oo caawin kara insha Allahu tacala qofkaas xaaladiisana laga yaabo inay caddayso. Waxaa ugu horreeya lagaa raba inaad samaysid, ya Cabdallah ama ya Amat Allah, waxaa soo qaadaysaa zanjabiil boolbara ah. Zanjabiisha boolbaraha ah 7 qaadaad ka qaadanaysaa, waxaad ku qasaysaa laba dhalo oo biyo ah, dabkaad saaraysaa, waad karkarinaysaa. Laakiin ogow, zanjabiisha sida caanahoo kale ayay isla markii fuuraysaa marka dabka ka demi. Markay saas bilowdo inay usoo kacdo, markay karkarto sida caanaha oo kale, dabka ka demi, qabooji, soo qubayso. Markaad soo qubaysatid, isqallaji. Markaad isqallajisid, zanjabiishii qabowday ayaa baaqul yar ku shubanaysaa in ku filan jirkaada oo dhan. Waxaad marinaysaa marka madaxaada ilaa lugahaadaad marinaysaa, meel walba jirkaadaad marinaysaa, markii laga reeba indhaha korkooda. Dharka guriga lagu joogaad soo xiranaysaa, waad ka soo baxaysaa dabcan musqushii, banaankaad imaanaysaa, waxaad shidanaysaa Suuratu Albaqara. Speakeraad ka shidaysaa Suuratu Albaqara. Teleefonkaada smartphone hadduu yahay, telefonaadka dakiya kuwa la dhaho, ayaad ka shidanaysaa Suuratu Albaqara haddaad awoodid. Markaa ka shidatid teleefonkaada ama meelka meeshaa rabtid ka shida ama computer, almuhim speaker waa inuu ka shidnaado qur-aankaas. Dhegayso, si fiican u dhegayso Suuratu Albaqara. Markay dhammaato, qur-aanka la shido. 3 saac markay kuu buuxsanto, qur-aanka iska demi, musqushii ku noqo, zanjabiishii ka soo meero. Zanjabiishii markaa iska dhaqdid, waxaad dareentay, bal fiiri, kuleel maad dareentay mise qabow baad dareentay mise waxba maada dareemin? Haddii marka kuleel aad dareentay, meelaha kuleelka aad ka dareentay jirkaada si fiican u hubso. Waa wax la xiriira shayaadiinta ama waa jiro la xiriirta shayaadiinta. Ilay noqon kartaa, xasaday noqon kartaa ama sixiray noqon kartaa. Haddii kuleel aada dareemin laakiin qabow aad dareentay, meesha qabowga aad ka dareentay waxaad u geynaysaa dhakhtar. Waxaad leedahay meel bilaaya mashiin hal iiga mariyo, waan ka jirinahay. Waxaa mashiinada caddeyn doonaan inay jirto jiro uuna dhakhtarkii arkin. Markaasaa jiradii insha Allahu tacaala wixii anfaca lagu daaweynayaa biidni Illahi tacala. Jiradii waad ka boodaysaa. Kuleel maada dareemin, qabowna maada dareemin, waxba maada dareemin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wax weyn ma qabtid. Xaaladaada waa xaala nafsi ah waaye. Ilaahay subxana wa tacaala bari, adkaarta ilaali, qur-aanka dhegayso, qur-aanka akhriso, dadka fiifiican la saaxiib, masaajidka ku tuko, casharada diinta raac, khayraadka badso. Insha Allah walwalkaas iyo fakarka badan wuu kaa tagayaa biidni Illahi tacaala. Haddaba xaaladaada waxay noqotay xaalo xiriir leh amraad shayaaiin, waa imtixaan. Fadlan u noqo Ruqya Tala 1, Ruqya Tala 2, Ruqya Tala 3. Waxaad ka helaysaa nasaa'ix aad u badan la xiriirta jirooyinka ruuxiga ah. Waxyaalaha qaarkood ku daraa inta insha Allahu tacaala, waxyaala aad iyo aad simple u ah oo lagu daaweyn karo insha Allahu tacaala, oo laga yaabo guriga inay ku yaalaan, laga yaabo aan u baahnayn meel fog ka soo qaadatid. Waxaa ugu horreeya lagu daaweyn karo laba xaboo tufaaxa iyo laba dhalo oo biyo ah. Labada xaboo tufaaxa ah waad nadiifinaysaa, waad dhaqaysaa, waad jarjaranaysaa, saxaraan saaranaysaa. Labada dhalo biyahana waxaad ku darsanaysaa qaadda cusba ah. Haddii dhiig kar aa qabtidne, qaadda nuskeed ayaad ku daraysaa insha Allahu tacaala. Waad ruxruxaysaa, waxaad ku akhrinaysaa aayadaha la dhaho aayaat albutuun. Halkaasay kugu yaalaan, waad ujeedaa. Waxaad ku xijinaysaa aayaatu asixir, waa kana halkaasay kugu yaalaan. Waxaad ku xijinaysaa aayaat alcayni walxasad, sidoo kale waad aragtaa halkaanay kugu yaalaan. Aayadahaas markaad ku akhrisid biyihii waad ruxruxaysaa, meelaad dhiganaysaa sidii cusbadii si fiican ugu qasmadaan. Tufaaxay bilaabaysaa inaa cuntid. Isla aayadihii markaad akhrinaysay aad meel ku duubtay ayaad shidanaysaa intaad cunayso tufaaxa, biyaha cabaysid, aayadihin baad dhegeysanaysaa. Tufaax yaad dhamaynaysaa labadii xabo. Waad awooda inaad dhamayso, qof kastana waa awoodaa, da' kastana waa awoodaa. Tufaax dhamee, isla markii labada dhele biyaha ka daba cab. Marka labada biyo ka daba cabtid, waad awoodaa, waana fududahay insha Allahu tacaala. Baaldi yar soo qaado, farta afka geli, isma taji. Waxba ha ka walwalin haddaada ma tagin oo mataga ku dhibaayo. Waa isku dayi kartaa, laakiin haddaada ma tagin, calooshaa ku socon doonta insha Allah, musqushaad gelaysaa, shuban badan ama kaadi badan kaa imaanaysa, wax badan oo caafimaad aad kala kulanaysaa, energy badan oo waa hore kugu dambeysay kuu soo noqon doona insha Allahu tacaala. Waa nidaam aad iyo aad wanaagsan, caafimaad badan aad kala kulmaysa. Laakiin waxaad fiirisaa waxaad ma tagtay ama waxa kaa yimid, wax cad miyaa, wax yellow ah miyaa, wax maaragtay jaallo ah miyaa, orange miyaa, brown miyaa, wax guduudan miyaa, wax madow miyaa, wax cagaaran miyaa? Colorka kaa yimaada fiiri oo la socda tufaaxii aad cuntay oo ka duwan. Marka xab keliya hadduu kaa yimaado waa caafimaad. Xabkaas xabadku xiraayey, caloosha korkeedu xiraayey, meelo badan laga yaaba inuu xiraayey, Ilahay kaa soo saaray subxana wa tacaala. Wiiggii hal mar haddaa samaysid, maa sha Allah, tabaaraka Allah. Ibnu Qayim wuxuu dhahay qofka wiiggii hal mar u baahan yahay inuu ismatajiyo. Bishii marka lagu jiro xilliga samarka kuleelaha afar jeer asmatajin kartaa, laakiin qaboobaha marka lagu jiro saddex jeer asmatajin kartaa. Waa caafimaad. 10-ka waxyaabood oo caafimaadka ayuu ku daray kitaabkiisa Atib Nabawi. Haddaa u noqotid 10 waxyaabood, waxaa ka mid a matag in iska keeno, in caloosha la socodsiiyo, waa nooc ka mid a caafimaadka weeyaan. Nidaamkaas marka waa nidaam aad u fiican. Wiiggii hal mar waad samayn kartaa, caafimaad badan. Runtii dhakhaatiir badan, wadaado badan, waxuu Ilaahay subxaana wa tacaala uuna u fududaynin inay soo saaraan oo jirooyin ah ayaa kaa tegaya insha Allahu tacaala. Marka hadafka waxa waa inay jiradii kaa tagto, laakiin maxay tahay jiradan, waa noocee? Waxba haasku mashquulinin. Ilahay baa hadduu kaa kaxeeyo, alxamdulilah dheh, adi caafimaad ku daran. Waxaa kaloo ku darsanaysaa biidni Illahi tacaala caleenta gobka oo 7 maalmood ilaa 21 maalmood ugu badnaan aad ku qubaysanaysid. Caleenta gobka 7 caleemood soo qaadaysaa, kal iyo mooyaad qaadanaysaa ama laba dhagax, waa tumaysaa. Markaad tuntid, koob biyaad ku daraysaa. Koobkii biyaha markaad ku dartid, saabuun yar aad ku qasaysaa, waxaad ku akhrinaysaa aayadaha sixirka halkaanay kugu wada yaalaan iyo shantan suuradood aad u jeedid. Markaad ku wada akhrisid waxaasoo dhan, musqushaad gelaysaa, waad soo qubaysanaysaa.
Saabuuntaada waxay noqonaysaa koobkii biyaha adiga aad samaysatay, saabuun yar ku jirto iyo caleenta toddobada xab oo gobka ah. Insha Allahu tacaala madax ilaa lugaad ku dhaqaysaa, biyaha isku shubaysaa, waad iska meeraysaa. Qur'aan biyo ku jiraan waa lagu qubaysan karaa, wax dhibaato oo keenaysa male. Culimada fataawahooda way ka hadleen, sida Sheekh Alfawsaan xafidahu Allahu tacaala, waana tanaa fatwadiisii. Markaa ka soo baxday musqushii, saliid olive oil ah ayaad qaadanaysaa uu ku jiro Qur'aan, aayadaha isha, aayadaha xasadka, aayadaha sixirka, aayadaha caajiska, aayadaha caafimaadka, aayadaha maaragtay risqiga, aayadaha maaragtay hurdada, aayadaha cuntada, وهكذا. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu fududay min kitaab illah ku akhri. Suurat Albaqara xataa hadaa ku dhamaysid, alxamdulilah, waad awooddaa. Faatixa xataa hadaa ku akhrisid, intaas aad taqaanid Qur'aanka ku akhri. Baaraka Allahu fiik. Waad soo qaadanaysaa olive oilkii Qur'aanka aad ku akhrisay. Kow, waxaad marinaysaa madaxa, timaha o dhan aad marinaysaa. Labo, waxaad marinaysaa jeegada, dhuunta, xabadka, garbaha ilaa gacmaha, ama xusulka ilaa gacmaha, faraha, jilibka ilaa cagaha. Maalin walba intaas mari, caafimaad aad u badanaa kala kulmaysaa biidni Illahi tacala. Wejiga sidoo kale mari, ha iloobin, waa muhiim. Waxaad soo raacinaysaa waxyaalo kale oo caafimaad badan ziyaado aad ka helaysid insha Allahu tacaala, waxyaalo badan kuu nidaaminaya, khayraad badan aad kala kulmaysid. Subaxa hore markaad soo kacdid, intaada quraacan, waxaad cunaysaa toddoba xabo olive ah. Toddoba xabo olive ah oo cagaaran ayaad cunaysaa. Lafta ka bixi, inta kale cun. Markaas kabacdi waxaad ku daraysaa hal xabo oo tiin ah. Tiinka figs ala dhahaa, Qur-aanku Ilahay ku sheegay subxaanahu watacaala. Hal xabaad cunaysaa ka Turkishka ah oo qalalan. Waxaad ku soo xijinaysaa insha Allahu tacaala quraacdaadii caadiga ahayd. Quraacdaadaad cunaysaa, magaaladaadaad gelaysaa. Maalin walba intaas samee. Cabitaanka biyaha badso, 2 litir oo biyaha cab maalin walba. 1 litir oo biyaha ha ka yaraynin insha Allahu tacaala. Caafimaad badan ayaa intaasoo geedo aan kuu sheegay kala kulmaysaa. Waxaad ku soo daraysaa hal wax haddii loo baahdo waay. Waa haddii markaad zanjabiisha isticmaalaysa cagaha hoostooda ay ku gubtaan ama ku ololaan ama ku kululaadaan, kuleel aad ka dareentay cagaha hoostooda, waxaad marinaysaa cilaan lagu akhriyay aayadaha sixirka. Cilaanka biyihiisa aayadaha sixirkaad ku tufaysaa, cilaankaad ku qasaysaa, cagaha hoosteeda ayaad marinaysaa. Rag iyo dumarba waa bannaan yihiin. Nabigeena sala Allah alay wasalam xadiis saxiix laga wariyey, cilaanka cagaha hoostooda la marinayo daawo markii loo marsanayo, daawo ahaan ragga waa loo baneeyey. Timahana waa la marin karaa haddii cirro jirto, garkana waa la marin karaa haddii cirro jirto. Laakiin dumarka iyaga gacmahay marsan karaan, qurux qurux iyo cagaha iyo kulli meeshay rabaan way isku qurxinayaan. Laakiin ragga inay isqurxiyaan ma ahee, waa inay shape ku bedelaan, waa loo baneeyey. Sidoo kale cagaha hoostooda inay mariyaan for caafimaad waa loo baneeyey. Cagaha hoostooda markaa marisid, waa ku seexanaysaa, subaxiina waad iska dhaqaysaa. Maalin walbane biidni Illahi tacala waxaad kusoo daraysaa baaldi biyo ah cagaha la gelinayo. Baaldigaas waxaa lagu akrinaya Aayat Alkursi, waa lagu soo celcelinaya intaana biyaha la gelin cagaha biyaha. Haddaa rabto baaquli yar ama dhala yar oo biyaha, waxaad ku akhrinaysaa Aayat Alkursi, ku soo celceli wax badan, number gooni ah ma jiro, laakiin intaad awoodid ku soo celceli. Maxaad samaynaysaa insha Allahu tacaala? Baaldi yar ama baaf yar oo ku jiraan biyo qandac ah ayaad soo dhiganaysaa. Labadaada cagood markaasaa u gelisid, biyihii wax yar uga shubaysaa, dhagahana waxaad gashanaysaa Qur'aan, adkaar, ducooyin, aadaan lagu soo celcelinayo muddo 15 daqiiqadood. Kii kuu sahlan dhagayso. 15-ka daqiiqa markay kaa dhammaato, biyihii cagaha ka soo bixi, iska qalaji biyahaas. Haddaa rabtid iska daadi, haddaa rabtid dabool, lianna waxaad u baahnaanaysaa biyahaas isticmaalkooda 5 maalmood oo xiriirisa. Maalin labaadka waa isticmaali kartaa, maalin saddexaadka kuwa cusub iska shubo, sidii adiga kuu sahlan. Markaa lugihii qalajisid, waxaad marinaysaa olive oilkii aan kuu sheegay ayaad cagaha dhan hoos kor kulli marinaysaa insha Allahu tacaala. Sigsiyahaada xiro. For ragga, cidyahaada un waxaad ka ilaalisaa cilaanka, ka ilaali, laannu cilaanka dhaqso kama go'o cidyaha, waa ilaa cididaas ay dhammaato. Marka cididaada un ka ilaali, laakiin maqaarka o dhan mari insha Allahu tacala hoostiisa. Allah yacaafikum, wallah yarfac cankum albala, wallah yasahil lakum alkhayr, wallah yarxamna ويهدينا أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه، مع تحيات إخوانكم في تسجيلات ابن حنبل الإسلامية. فضلا هذا كفايدة lecture iyo muxaadaradan iyo saddexdii ka horreeyey, ruqya tala 1, 2 iyo 3, waxaad u dirtaa walaalaha dhibaataysan si ay uga faa'iidaystaan. Ducooyinkiina hanaga iloobinina. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.